Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay munaasabadii ballaarnayd ee maanta loogu talagalay in lagu xuso nebigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanay la jooga mid kamida culimadii soo qabanqaabisay munaasabadani weyn oo run ahaantii lagu qabtay xarun kumanaan kun oo qof qaada oo la yidhaahdo Xcel Energy. Sheekh, marka hore adigoo magacaaga ku bilaabaya, in ka waran xafladan sidaad usoo qabanqaabiseen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Cali Macalin Siciid. Xafladan waxaan ka soo shaqaynaynay muddo hal sano ah. Sanad walba waxaa lagu qabtaa magaalooyinka mataanaha amase waxaa lagu qabtaa gobolka Columbus, Ohio. Sanadkan marka waxaa iska lahayd magaalooyinka mataanaha dad fara badan oo dhallinyaro, aqoon-yahan, culimo awdiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iskugu jira ayaa dhexda u xirtay. Maantay sida wanaagsan oo ay u hirgashay, Ilaahay baa mahad lehe inay u hirgasho. Sidaa arkaysay, waxaa ka soo qayb galay kumanaan dad ah. Waxaa ka soo qayb galay culamo waaweyn oo ka timid dalka gudihiisa iyo culamo ka timid dalka dibaddiisa, culamo Soomaali ah iyo culamo aan Soomaali ahayn oo isugu jirta culammada waddankan Maraykanka iyo culamo kale. Marka dadaalkaas weyn baa la geliyey, waana lagu guulaystay. Sanad walbana sidaasay u dhacdaa. Waa mahadsanta.
Waa munaasabadda waan u jeednay, xitaa boqolaal ka mida dhallinyarada yaryar ee iyagu halkani ku dhashay ayaa kasoo qayb galay. Fariin nuuceeya baad ugu tala gasheen in xuska Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay u gudbiyaan dhallinyarta jiilka Soomaaliyeed ee Maraykanka halkan ku dhashay?
Waa su-aal aada u muhiim ah. Waxa sidaa la socotid, markii xabiibka sala Allahu calayhi wasalam uu dunida ku soo biiray, iyadoo ay ka jirto dhibaato ee qofba qofku ka xoog badan yahay inuu dhib u geysto, gaalnimo iyo mugdi, mashaakilaadka adduunka ka dhaca oo dhan ayagoo jira ayaa rasuulku dunida ku soo biiray. Marka wixii ka dambeeyana naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ku dheehay baa wixii caqabaad iyo dhibaato iyo dulmi iyo mugdi ka jiray baa Ilaahay ku zuuliyey. Maantana aakhiru zaman weeye. Badda diinu qariiban wasayacuudu qariiban baa rasuulku yidhi, faduubaa lilqurabaa. Diinku wuxuu ku bilowday asagoo yar, wuxuuna u noqon doonaa yaraantaasoo kale. Xilligii baa la gaaray dhibaatooyinka marka ka jira dunida. Waxaan rajaynaynaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam jacaylkiisa iyo weynayntiisa inay uga zuuli doonto, khaasatan dadka qurbaha jooga oo dhallinyarada ah. Waxa weeye, haddii lagu beero jacaylka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxay uga badbaadi doonaan dhibaatooyin badan oo lala nool yahay lagana walwal qabo. Saasaan rajaynayna, insha Allah.
Waxaa jira kooxo kale ama wadaaddo kale oo Soomaaliyeed oo iyagu diida in Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam la xuso, iyagoo ku sababeeya sabab aan iska macquul ahayn oo ah in nebiga asxaabtu ayna xusin. Maxaad ka leedahay kuwaas aaminsan?
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sida la og yahay, dhalashadiisa asagaa weyneeyey oo maalinka Isniinta nebigu wuxuu qaabiliyey inuu soomo. Ummaddan salafkeedii iyo dadkeedii horena sidoo kale ayay u soo weyneeyeen, laga soo bilaabo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadana markii aad aqrisid siiradooda, jacaylkii nebiga iyo siday u weynayn jireen dadka maanta jooga uma weynayn karo. Wakhti dhexe marka waxaa jirto aan fogeyn ayaa waxaa soo biirtay in la duro sidaanoo kale xafladaha loo dhigahayo. Ayadana maantay sidaa og tahay, waaqic ahaan dadku waxay fahmeen, muslimiinta gaar ahaan Soomaalida, in rasuulkooda ay weyneeyaan, xaflado waaweyn u dhigaan, jacaylkiisa ay ku beeraan jiilka soo socda, siiradiisii iyo habdhaqankiisii wanaagsanaana ay ka sheekeeyaan, inay tahay waxa keliyaho ay ku badbaadi karaan. Marka arrintaasi markii horena sidaasay ahayd, wixii yarka ahaa oo khalalka ahaa oo lasoo dhexgeliyana Waa zuuleen badankooda, waxaana rajaynaynaa inay dhammaadaan. Wax dhibaataana hadda maanta weynaynta nebiga kama jiraan haddii caalamka aad fiirisid islaamka.
Waagaag, ugu dambayntii, maxaad fariin u diraysaa dadka muslimiinta, dadka Soomaaliyeed oo aad rabtay inay uga faa'iidaystaan munaasabadaha noocan oo kale ah?
Dadka Soomaaliyeed waxaan u dirahayaa dariiqa keliya ee aan ku badbaadi karno, ummadihii horena ku soo badbaadeen, waxa weeye nebiga sala Allahu calayhi wasalam jacaylkiisa. Jacaylka nebigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa xataa ku xiran, oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "In kuntum tuxibbuuna Allaaha fattabicuunii." Waxaa ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga i raaca. Qofka markii aad rabtid inaad raacdid, waa inaad ku qanacdaa siiradiisa iyo habdhaqankiisa, waa in la bartaa, waa in dhallinyarada iyo dadka dhan waaweyn ee yarar looga sheekeeyaa. Marka waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, ummaddan awalkeedii wuxuu ku badbaaday rasuulka jacaylkiisa iyo weynayntiisa iyo shamaa'ishiisoo la barto iyo u xafladayntiisa. Annaguna sidaasaan ku badbaadaynaa, caqabaadka iyo dhibaatooyinka na haystoo dhanna uga gudbayna. Marka waxaan u soo jeedinayaa gacmaha la isugu geeyo ee gows dambeedkana ha lagu qabsado rasuulka weynayntiisa sala Allahu caleyhi wasalam.
Ugu dambayntiin, culimada ama wadaadadu qaybo kala duwan bay leeyihiin, suufiya ka mida, qaadiriya ka mida. Idinku dadka soo qabaqaabiyey jamaacadee wey?
Culummada soo qabanqaabisay waxa weeye culummada North America ee Ahlu Sunnati Waljamaaca. Ee islaamku sidaa og tahay waa shiico iyo sunni. Culammada Ahlusunna Waljamaaca ayaa soo diyaarisay oo ka soo shaqaysay qaybaheeda kala duwan ee waddanka Maraykanka, iskuguna yimid koox iyo dad gooniya midna ma ahan.
Waagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sheekh.